Bulshada faa'iido u ah ama adduunka waxa la socda dadku inaan waaqici noqono oo adduunka wax ka socda iyo dalkeena wax ka socda inta aan la socono, dadku inta isugu yimaadaan la isweydiiyo. Runtii waa wax aad muhiim u ah. Waan boorinayaa kulamada noocan oo kaleeta ah dhalinyartu inay isugu timaado, wax la isweydiiyo, waxa ka soo baxa wax weyn oo yacni boqolaal sano kadib la munaafacadsan doono, dadka jiri doonana ama meeshan baaqiga ku ahaan doona wax tari karaa. Markay dhalinyarada waxaan rabnaa, maadaama uu ustaadku ugu maamuusay kulankeena, inaynaan kulankan caawi keliya uusan noqon kii u dambeeyey, kulamadeena aan joogto ka dhigano, bishii haddaan isheli karno, asbuuci aan isheli karno. Anigu reer bal baa iska ahayo, timku galabtii iska firaaq baan ahay, subax baan shaqada ka baxaa, waqti alle markii dhalinyartu ii baahato iyo magaaladaas ku doon dhalinyartaasaan ka mid ahay, magaaladaasaan joogaa, layma waayo aniga. Marka waxaan rabnaa gabdhaheena sharafta leh iyo wiilasheena, qof kasta aqoon buu bartay, wuxuu wax ka bartay inuu wax yani Cabdiqaadir tusaale wanaagsan waaye. 3 bilood taqriiban buu inala joogaa, yani Xamar buu waxbarasho aaday, wuxuu soo bartay wuxuuna inuu nagala wadaago. Waxaa u malaynayaa anugu waaga jaamacadda dhameeyey, maalinta jaamacadda dhameeyey waddadaa soo hor istaago wax u jeediyo, subaxdaa buugga difaacday ay ugu dambaysay. Wallahi waa xasuusta maalinta buuggayga difaacday ba ardayga wax u jeediyo ugu dambaysay, ardayda ma horsaagay, cidda bira ma horsaagay, halkaas ay maal shaqaan iska qabsadaa. Yani waxyaalahan joogtaysano war maxaan wax ka qaban karnaa, waxa aan rabnaayoo kaleeto magaaladeena waxaa jira dad baahan oo aan dabku ka siixsan yahay. Waxaan rabaa arrintaasna aad baan anugu Carmo intaan joogay ugu dhuundaloolay. Waxaan rabnaa inteena halka aan isugu nimaada taa ilaa 40 qof aan hayn, haddaan meel $1 isugu dirno ama bonto isugu dirno, waxa laga yaabaa dadkaas inay wax tari lahayd, sadaq jaariya waaye. Waxaan rabnaa iyadana arrimaha laftirkeeda dadka magaalada jooga inaan u toogayno, wax ka tarno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkeenuna waa inoo xiriya. Asalaamu calaykum.